Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aan faahfaahiyo fiidhiyo yar oo aan ilaa xalay baahiyey oo aniga iyo igu saabsan xaaladahayga. Haddaba sidee baan madaxdan ciidanka qaranka wax uga tirsanayaa? Marka hore dadka reer Somaliland ee Somalilanderka ah waxaa isaga dabeeca qofka dulmanaha ah ee cabanaya ee la war waan cabanaya, madax baan ka cabanayaa. Madaxda cidhiidhiga saari maayaan, odhan maayaan qofkan muwaadilkaa muxuu ka cabanayaa, maxaa lagu sameeyey, laakiin waxay saarayaan dhib. Miskiin baa miskiin la fuulale bay kaga dhigayaan, ka miskiinkee cabanaya bay ku foorarinayaanba. Arrintan bal aan kuu faahfaahiye, si wacan u dhegeyso, oo haddaan qaldanahay qabo, haddii laiga qaldan yana iga qabo. Nimankaa ganaca waaweyn leh. Shalay baan ka soo sheekeeye, waxaan ku idhi xaaskaygaa xabadi ku dhacda, ciidankaa ku dhuftay, mas'uuliyaddeeda dowladdaa qaaday ayaan xalay idhi. Mas'uuliyadda dowladdaa qaado, saraakiishaa ciidanka militarigaa qaaday. Haddaba arrintan markaa nimanka madaxdaa u tegey ee aan ku idhi arrintan dee sidee wax ahaayeen iila dhammeeya, maxay igu jawaabeen? Maxaas iyaan uga cawdaysee? Taliyaha gabari baan uga cawday, abaanduulaha gabari baan uga cawday, taliya qabeedadaan uga cawday, ilaa guray gabaraya baan uga cawday, fanax iyo kusiisimayaala. Taliyaha ciidanka qaranka xoghayntiisoo dhan baan is aragna iyo absarkaal halkaa wax taliska guud jooga, waxaan isleeyahay waxaan is aragna waa in yar, intaanaan is arag waa in yar yaan hawshaa uga cawday, qofna igagama soo warcelin. Anigana waa dhibkii, waa dhibi haystoo i dul yaalla. Hadda eeg, hadda aniga dhibkii waa dhibi haystoo i dul yaalla, wixiina weji bay leeyihiin oo dee ciidankaasaan wuxu tirinayaa mas'uuliyaddii dowladdaa ii qaaday. Haddaba falkan Laascaanood buu ka dhaca, laba dumara bay ahaayeen, rag ciidana wax kaga dhaceen, gabadheedaa iyo gabadh kale ahaayeen, gabadh kaloo Dhulbahanta bay, gabadh Dhulbahantay xaqeedii waa la siiyo, bartii lagalama dhaqaaqin. Bal me waxyaabaha qaar baan kuu sheegaya, adigu eeg, waxyaabaha qaar baan kuu sheegayaa. Ilaa Dhulbahantay waa la iska dhaadhicinaya moogta. Marka waxaa la yidhi waxaagii adiga dhulbaha gabadhaadan Dhulbahantay lala dhaqaaqi maayo, waa la siiyey. Tanayna joog. Dulmiga koowaad wuxuu ka dhacaa gabadha iyadoo ay ku jiraan faliidho ka badan labaataneeyi oo wallaahaya baa la xaqa. Arrintan anigu markaan eegay aan mas'uuliyaddeeda qaaday, waxaan idhi mar hadday saaba u dhacday, macal faliidhadeeda ha ku jireena waa guraynaa, wixii aad u xaqdeen keena. Taliyaagaan arrintaa ula tegey, si habboon igamuu qancin. Aniga abaanduulihii saddexaad ee ciidankee tegey ee Geesood waa kaa jamaahiirta iminka haysta, bal qodhan iyo xeran iyo xiniintiina eega, waa kuwaan habeen iyo maalin ku raranahay. Ayaa waxaa la yidhi gabadhaada dacwaddeeda waxaa hayey abaanduulihii saddexaad ee tegey ee ciidanka qaranka, waa kaa Geesoodee haystaa jamaahiirta. Waar maanagi baa jamaahiir dacwad noogu dhiibey? Bal islaam allow, bal waxaan ii sheegayaa markaan ku leeyahay war qofka miskiinka ma dulman yahay mise waa la dulmiyayaa? Bal hoos u eeg waxyaabahan oo dhan aanad ogeyn baad annaga afka nagaga soo boodaysaa waadna leedahay waxbaa la asturaa. Maxaan asturaa? Miyaan asturi karaynaa? Waxbaa kaa xun. Abaanduulaha saddexaad baa dacwaddaada hawsheedii hayey, isagaana xafiiskii ka tegey laga baadhaya. Aniga dee hawli qancisa maahayno, waayo qof bukaana oo qalan oo dhakhtar yaalla. Aniga marka caynkan lay leeyahay gabadhaydu Itoobiya ku maqanta, qarashka anaa bixinaya. Waaryaama waxbaa kaa xun? Qarashka anaa bixinaya oo dhiibaya, annaga tagana, annaga waa baktiye. Waxaan idhi war hawsha tan qof xanuunsanaya oo dhakhtar yaalla hawshaa ma galee, dee madaxtinimo wax igula fududeeya, laygulama fududayn, laygulama hee hawshii laygulama fududaynoo yacniga tixgelin layma siin. Markii aan dacwadda halkan keenay anigu oog, marka halka aan ku wada hadlayna waa Oog iyo taliska aagga bari. Halkan markii aan imi taliska guud ee ciidanka, ilaahay beentu waa ka xaaran, Nuux Ismaanaa arag, laakiin cidda fariinta aan ugu dhiibaa waxay ku tihi xaqii gabadhaada taliyaagaa lumiyey, iyagaa dee mas'uuliyiintu leh. Haddii xaqayga taliyaagu lumiyey, gabadhayda inay dhakada ka saaraan oo yahdaan dee adaa lumiyey, iyagaa mas'uuliyadda ale dee. Laakiin haddaan qofkii mas'uuliyad la siin oo aan mas'uulnimo wax lagula raadin, war wax ma hagaagayaan? Waa maya. Qofkii dhibana yahay ama dhakhtaryaal yahay, waarya wax ma hagaagayaan? Waa maya.
Haddaba Somaliland, anigu marka hore muwaadilnimo iyo shaksinimo iyo waxa weeye tamar Ilaahay siiyey ayaan jecelahay inaan ugu shaqeeyo, anigu aan mushahar ka qaadanayn, ka doonayn, ugu dudayn, ugu cadhoonayn. Waarya, qofka muwaadilkaa dhulkiisa dee waa waxa weeye inuu u shaqeeyo waa ku waajib. Waxa weeye kuma mana sheeganaye, wallaahi billahi tallahi kuma mana sheeganaye. Waa ogyihiin saraakiisha aagga beri joogaa iminka, haddaanay xaqirayn dee indhaha iska ridayn, ilaa indhaha iska wada ridayan, xaba ku dhejisanayaani. Waarya, haddii dagaal dhaco infantryga ciidanka unbaa la mid ah, ama gaari kaxay ama rid ama si kale u caawi ama farsamo kale gal, waa la ogyahay. Godobta gaarka ii taala xitaa waa la ogyahay. Aniga ta gaarka shaqsinimo gaarii ah way taala, madaxda qaranku ixtiraam iguma siiso. Lacalaa waaba islaantayda halkaa taalaan leeyahay, war waxbaad u geysateen xaqeeda keena, waa wax fog. War anigu 24 hours nin la hawlgala baan ahay, hawlaa iga soo galay. Bal waxaad qiyaastaa markaan leeyahay war ciidanka qaranka dulmi ha u qarinina. Anigu waxaan ahay ninka ugu dhow dhow, anaan ka tirsanayn ninka ugu dhow dhow ee ugu galgalaysiga badan saraakiisha ciidanka. Wallaahi inaan been sheegin, ninka ugu dhow dhow ee ugu galgalaysiga badan baan ahay, ay si wanaagsan isu yaqaaneen ee ka soo tirsanaan jiray, ee la soo shaqayn jiray, ee magaranaysa nidaamka waarya ayaa aniga waa aniga. Haddaba eeg, anigoo marka horeba war xaq iga maqan oo aniga igaga kiin maqan baan idinku duday. Ya dee caawa waxba la kala waxba la qarin maayo, laysu hambayn maayo. 7000 oo jeer baan waxaan ku war mushaar yar ii qora, ilaa godob waxba ima hadhine, heedhe mushaar yar ii qora. Midaa geedkaa ka soo wareegana guri hoostiis ka fadhiyaaba waa qaataaye, layma jid bixin. Wallaahi bilaahi tallaah waa iskaga aamuso, waxaan waar ka daa. Waxaa jira rag saraakiiloo fara badan oo iyagu weji wanaagsan ama aragtidooda iyo dee raganimadooda ha ahaato ama shaksinimadooda ha ahaatee aan isku qaabilo, sida taliyaha qaybta koostonaad oo kale, Doolaal Alla iyo Ciise, waa u mahadnaqayaa mar walba. Waxa weeye ama ixtiraam inaan nin ciidanka la shaqeeyo ahay, in waxa weeye qof difaaca Somaliland u taaganaan ahay, isagu ixtiraam shaksinimadiisa igu siiya, waa u mahadnaqaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa u mahadnaqaya. Qofka biniaadankaana haddaad tahdo kan isku heer baan nahay oo dhinaca aad saarto, dee gebgaagaba naar baa ku cunaysa. 90,000 oo aan isaga dhownahay baa jiro, xitaa kuwa hawshay iminka anigu islaantayda aan ka cabanayo iminkaan leeyahay hawsheedi sidan caynkan iyo caynkan weeye, kuwii mas-uuliyaddeeda lahaayoo dulmiyey waa kuwo aniga iyo gabadheedaba nooga dhow. Haddana waxa weeye dee ixtiraamkaa iyo mas-uulnimadaa ima siin. Qofkan bukayguma ixtiraamin, hawsha halkaa taala aniga ima ixtiraamin marnaba. Waxaa horta saasaa keentay inaan cawdo. Idinkan reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, indhaha saa ha igu soo taagino, ha igu soo fagiigina aniga. Boqolaal iyo boqolaal kun oo qof baa waxay ku odhanayaan wax khaldan baad ka hadashay. War anigu dhibkaan qabo miyaad ogtahay? Kaxaaskaygu qabo miyaad ogtahay? Yaa dhowr jeer baan halkan ka aan si dadban u hadla anoo arrintaa ka hadlaya. Waxaan war nin waliba xilaha guriga joogu u shaqaysanayaa, dee yaan la isxiniya taaban. Hadda wallaahi bilaahi tallaah baan dhowr jeer idhi anoo saraakiisha halkaa. Hadda ma garad inaan qaylo anigoo muraar dilaaca soo fadhiisto aan yaabo. Arrinta horta saasaa igu kaliiftay. Haddeertu now shacabka reer Somaliland ama qurbaha jooga ama halkan joogo si xoogaa arrintaa laysoo weydiiyey, si xoogaa laysoo weydiiyey. Laakiin mas-uuliyiintaan ka cabanaya waxaa weli ayaan daraa inaanay u arag Bilaale. Wallaahi waa bilaahi watallaahi riggees ka dhacay. Waana arrintaa cidi weydiin, igala xidhiidhin, igu odhan xitaa war maxaad ka cabanaysaa. Qofka biniaadanka wuu cawdaa, isagoo khaldan buu cawdaaba, laakiin in la qanciyo mar walba jid baa loogu leeyahay dee ay qofka qanciyaan biniaadmiga. Anigu waxaan leeyahay war intaanay baashu meel xun naga gaadhin, wallaahi bilaahi been ma sheegayo, intaanay qurbaxday gaadhin, qurbaxday shalam, war dee iqanciya, iqanciya oo ninkii abaanduulaha saddexaad ee iminka hebel barre geesooda jamaahiirta haystaa dacwadaydu kuma xidhna, mocbaydi ka xun. Markaasaan idhahdaa war dacwadaydi xaggaad dhigta ma damiirba? War waxaa annagaa noola imaanina naga soo hagaaga. War bilaa caleyk waxaan kuleeyahay markaad reer Somaliland tahay arrintu waa noocaa. Kilibka ay sii sheergaree. Hoosna waxaan kaaga sheegayaa shaqsinimada qofku ama qarankiisa difaaca ama uu jecel yahay. Waxaan nacsiinayaa najiskaa najisku dhalay ee intuu isagu iska naaxay oo dhergey oo gurigiisi nimco yahay oo carruurtiisi nimco tahay oo islaantiisi u ciyaarayso isaga sii carfsanayso. Waarya, Adiga dhibka ku haysta aan eegayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka haddaan halkaasi dhaafiyo, waxyaaba badan baa iga imaanaya, laakiin arrinta ujeeddada gunteedu waa sidaa. Insha Allah bal arrimo kaloo fara badanna waa soo farfari doonaa haddii Ilahay nafta igu simo. Weli waxaan leeyahay oo ku taaganahay taliyaha ciidanka qaranka, war hawshayda hoos u eeg, wax ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.